Buuraha Afghanistan waxaa ka dhacay xaalad aan deganayn. Dagaaladii Sofiyeetku waa ay dhammaadeen, laakiin dhulku wuxuu ku jiraa khalalaase. Xoolo lumay, tuulooyin burburay iyo qabiilooyin isdiidan. Hubkii la keenay, lacagtii la bixiyey iyo tababarkii la siiyeyba waxay noqdeen xoog aan cidna xakamayn karaynin. Shacabka ayaa ku noolaa cabsi, waxayna dareemeen in mustaqbalka dalkooda uu yahay mid aan la saadaali karaynin. Halkaasi ayay ka bilaabatay sheekada raggii cusbaa, kuwa doonayey inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan. Dhanka Bariga Dhexe, nin dhallinyaro ah oo hodan ah ayaa u soo socdaalay dhanka iyo Afghanistan. Magaciisu waa Usaama bin Laden. Wuxuu u yimid sidii qof mutadawaca, isagoo uu arkaya dagaalkan inuu yahay dagaal diimeed, laakiin dhab ahaantii wuxuu ka dhex arkay fursad qaali ah. Wuxuu go'aansaday inuu dhiso shabakad ka madax bannaan dowladda, inuu helo taageero dhaqaale iyo mid hub, inuu yeesho saameyn siyaasadeed iyo mid diimeed. Buuraha iyo tuulooyinkaba waxay noqdeen goob uu ku soo bandhigo hogaamintiisa. Markii uu la kulmay mujaahidiintii hore, wuxuu bartay xeeladaha dagaalka geriilaha, sida loo qariyo hubka iyo sida loo dhiso shabakad qarsoodi ah. Bin Laden iyo dhowr rag oo kale ayaa aas-aasay ururka Alqaacida. Ujeeddadiisu waxay ahayd inay ku dagaalamaan ganaaxa ka dhanka ah cadowga Islaamka, inay dhisaan shabakad caalami ah oo hubaysan oo aan lahayn xaduud, inay ku fidiyaan fikirkooda diimeed iyo kooda siyaasadeedba meel kasta oo dunida ah. Afghanistan waxay noqotay xarun tababar, hub iyo xiriiro qarsoodi ah, laakiin arrintu waa ay ka fogeen dagaalka Sofiyeed. Haddana waxay abuurtay halis weyn, rag hubaysan oo aan la xakamayn karaynin, kuwaasi oo mustaqbalka noqon doona khatar caalami ah. CIA oo ku howlan taageerida mujaahidiinta la dagaalamtay Sofiyeetka ma aysan saadaalin karaynin xilligaa natiijadan inay dhici doonto. Kooxaha qaar waxay isu rogeen ururo xagjir ah. Hubkii iyo tababarkii la bixiyeyba waxaa loo adeegsaday ujeedooyin aan la filaynin. Dalka Afghanistan wuu sii burburay. Sirdoonkii Maraykanka wuxuu arkayey guul in Sofiyeetka la ceeriyo. Sofiyeetku waa ay baxeen, wayna ka baxeen Afghanistan, laakiin waxay ka tageen fowdo siyaasadeed, kooxo hubaysan oo aan la xakamayn karaynin, shabakad cusub oo dagaalyahano ah. Fowdadan waxay dhisaysaa mustaqbalka. 11-kii Oktoobar 2001, Bin Laden wuxuu bilaabay inuu xiriir la yeesho mujaahidiinta kale ee caalamka. Wuxuu helay taageero dhaqaale oo ka timid Bariga Dhexe. Wuxuu ku xiray ururo kale oo Islaami ah oo hubaysan. Shabakadan cusub waxay ku shaqaynaysay qarsoodi. Waxay abuurtay tababar, sirdoon iyo xarumo amni ah oo aan lahayn dowlad dhexe. Afghanistan oo hadda burbursan ayaa noqotay goob tababar caalami ah. Hubka ugu casrisan, tababarka ugu xeelka dheer, dhallinyaro u diyaarsan dagaal aan dhammaad lahayn. Inta CIA iyo Maraykanku ay ku mashquulsan yihiin siyaasadda gobolka, kooxahan cusub waxay dhisteen awood aan la xakamayn karinin. Afghanistan waxay noqotay xarunta ugu qarsoon ee ururka Alqaacida. Waxaa bilowday qorshayaal ballaaran oo qarsoodi ah oo fogaan doona sannado badan kadib. Waxaa la dhisay nidaam xiriir caalami ah, tababar sir ah, khatar argagixiso oo aan la saadaalin karinin. Habeenkii buuraha Afghanistan, dhul qarsoon, dabeesha oo dhacaysa, rag cusub oo tababarayaal ah ayaa dhex socda. Nin dhallinyaro ah, magaciisu aan la ogayn, ayaa xarunta si qarsoodi ah uga soo dhex muuqday. Wakhtigaasi dunida kama aysan ogayn in halis cusub ay bilaabanayso, laakiin qofkii daawaday fowdadan wuxuu ogaan doonaa dagaal qarsoon oo wax walba bedeli doona inta uu socdo.